Soomi 30 salaada qalbuwa sunu jideeyowa sarbeebdoolaabanga sakaraad geeri bilawshawa ilaahay saafuwa may basiinka salaamay salaan saafe eh sirug laku dhoori sootomo laku ilaali salaantasoo eh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May ognaa una oo fasal sideedaad ena oo Cabdisalaan Zubayr oo diidin fasalka kaabgalaas laku waaye Cabdisalaan Zubayr aan ogolayna ustaad leero Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Nuur Albardaali fasalka intus fiiri laa Cabdisalaan ku qalam male Cabdisalaan ka dhikay usi dooraday Cabdisalaanka maraadsan xitaa macalinka ka dhikay.
كتاب الله يجمعنا بسلمان وأحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا.
Topic about education. I am very glad to stand in front of you, although it is my first time to stand in front of you.
Mayba eediyeedan ka faraxsanaa geeka intaan habooqda madarasada Alnujuum Alasaasiya iyo wathaanawiya fi lmustaqbal insha Allah oo ku dhisan degmadun Bardaala. Mayba eed iyo eedan ka faraxsanaa saas haatow inaan araga arday suurado badan leh labaskun suurado badan leh sidan sida suurado leeyahay indhawaayan wal eedlan ka faraxwo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، يسعدنا ويشرفنا نحن طلاب مدرسة النجوم في مدينة بردال. أيضا تنكويرنا قبرت زينب حسن يعقوب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. عن أبي عرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصينا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبدا فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة.
So listen to me careful. As you know, there are many different languages in the world, and the aim that I have shared stood here is only to suggest a lecture about English. So listen to me careful. As you know, there are many different languages in the world, but the most important language is English. So let me tell you the easiest way so that you can learn this language. There are four ways that you can learn it easily, and they are speaking, writing, reading, and listening. But you can speaking the best way of learning this language because there is in English and proverbs which says more practice make perfect. So I am advising the student to speak English wherever they are, not to shy of their brothers, because if you are a helpful person, you can learn anything. I wanted to conclude my lecture since the time permit to prolong my lecture about who allow me to suggest lecture about English and also the student who listened to me kindly.
Bakiga Abdullahi Ibrahim Haji.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba wax laga waraabsho, wadankiina waa u barta, waa mara waajibkiisa, warsan mayno haban mayno warwareegi mayno gurbaan.
Qofkan ka dambeey magaaji leero Xasan Abdi Dhaayo nashiidinina oo aribi ah.
الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وأحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني.
Geeka mayba galnay daabuur, mayba fadaana madooga ilaahay sinii deersi, mayba inta ku sugaanay maamul.
Wayba intan ku mahadnagay ardaydii iskuulka oo intaa ku jeedii daabuur intaa ku jeedii intan ku mahadnagay. Guud ahaan iskuulka wayba ku tirsan yahay iskuulada degmada Berdaale, waybana leeray iskuulka Annujuum Primary and Secondary School ee leeraa. Waa iskuuladii aan ka caansanaya magaaladii kumid ay, waana la aasaasay 2019-kii. Waybana ilaa iyo hata ka aflaxeen arday fara badan oo maybu ahaa walbarashada iyo sidii hordhaan aan hayna hata ka buraarugeen jaran iyadoo tale horan socda. Waybana kumid ahayaan ardaydii hata lahasiin bandhikaay iyo kumid ahayaan. May kala jiray arday yoona sidoo kale aan buraarugeen oo waalidiintiyo ilaa hatan ila xiriirahan, qaar kumidana walbarasho kale oo magaalooyin kale aan direen si Mandheera, Baydhabo oo kale aan shal direen iyo jiraan. Marka guud ahaan mayba lagu dareemahay walbarashada madii la fiiri degmada Berdaale iskuuladii haskabahayaan maybu ahaan walbarasho fayla lagu dareemahay, iyadoo sanadoogii horena aan ku jarna walbarasho, sanadoon dambena mayba ku jirta walbarasho eedeedan fayla kooy lama leema iskuulada badanyiin. Marka madii aan guud ahaan kanagada iskuulka wayba leeya gelan hor iyo gelan dambe shalay. Gelanka hora uniform lan qaada siisan hata aragaytan wayba waa iskuul oo nidaami ah ilaa iyo fasal toddobaadu qeybta oo asarna mayba jirta qeyb beeslaan eh iyo jirta iyana maybu ahaa beeslaan eh oo dadweynaha iyo dadka walbarashada heer ku daay lanka talagalay iyo jarta. May kala jira qeyb qur'aan ay jirta oo qur'aanka laka barado, iyadoo hata qaar kumid ah bilown hata dhadhaafani arday qeybta qur'aanka ee qur'aanku dhadhamayti si oon dhamaayanba hata wal kale oo qeyb qur'aan aan ku jarna. Insha Allah mardhown may fadaan inuu ka darna qeybta qur'aanka oo maybu ahaa ciyaalka yaryarka hata lisheeno kor. Saasoo kale hiraabtun wayba intaa ka dhawaahayna Doctor Maxamed Sheekh Musdhaf oo kumid ahay ardaydii isku fasal haada jarnay, hatan hani boogdi goobtaana. Daabuurkan isu maybu ahaa laka martiqaadahay. Marka risaaladii oo una maduun hala baradaani nahnin dhiibi ini degmadii unuun haka nagni oo sii wadnay aragahayt insha Allahu tacaala. Maybu ahaa kooyowka aninkeen kuma hadnagaan ihna boogdowka inay la garabsurmowka. Marka in yar insha Allahu may faday ini adayna wala hindhowa ka aragdi iyo maybu ah wala dardaaran adanka darafadi ardayda anka darta may lahaa marxaban biaydin maftuux.
Soomi sodonga, salaada qalbuwa, sunu jideeyowa, sarbeebdo laabanga, sakaraad geeri bilawshewa, Ilaahay saafuwa, mayba siinka salaamay salaan saafe eh, sirug luku dhoori, soodhumo luku ilaali, salaantasoo eh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd salaam, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi alwaaxid alaxad, alfarad alsamad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mayba eed iyo eed anka faraxsanaa geeka intaan habooqda madarasada Alnujuum Alasaasiya iyo wathaanawiya fi lmustaqbal insha Allah oo ku dhisan degmadun Bardaala. Mayba eed iyo eed anka faraxsanaa saas haatow inaan araga arday suurado badan leh, labaskun suurado badan leh, sidan sida suurado leeyahay indhawaayan wal eed lanka faraxo. Xaqiiqatan marxaladda ardaynimo oo iskoolnimo marxalad la hawada marow. Waa marxalad qof walba taariikhdiis meel ku galaaso. Isin nuurkun geeka isinku bahaay cilmigu ho isin geeka meel meelu un hayna isin roogi lahayten oo goob bilondheel roogi lahayten mise goob kaleed hasiinka booqda lahayn, xaqiiqatan nuurkun geeka sinku bahaay misinku bahalayn. Taas hubtana intaas kureed mayba eedanka faraxsanaa daabuurkiisin geeka intaha ka bambiiden oo ha ka bandhigden arda qaarna nashiida akhriyeen, qaarna axaadiis akhriyeen, qaarna Qur'aanka Kariimka akhriyeen, qaarna lecture about education ku hadlaayeen akhriyeen, iyo qaarna heesaha oo waxbarashada Haka jeediyan, laakiin ma aragna ilaa hadda maay. Lan wal haka jeediyo maay, gabay maay lan tiri ma aragna. Yeena jeelada lahaay dhaabuuro dhaabuuro, maadaama degmada Bardaale inta ku tirsanta gobolka Baay, luuqada wala ka baradaasan madii oo laku hadala waxyaabaha isin wala lasiinka qoro oo maadooyin English, Carabi, tarbiya, Soomaaliya iyo walaagaasa lasiin qore, laakiin macalimiinta madii wal siin sharaxayaan af maay, afki aayo wal siinka sharaxayaan, soo maaha? Marka jeelada lahayeena dhaabuur kale, dhaabuuradun kihiga madii isin qobadaasan intii isin baratan gobayada maayga ini isin akhriidan sida hadda gobayada oo afka Soomaaliga maxaa tiriga isin akhriidan yeena saasa jeela. Sida daraadba siin sheegi, cilmiga iyo eed anfayla, cilmiga maysin eri keed laninku obsadaana tuug qaadistisna fudud, meel walbana laku helow, ka ziyaadow hoob ada dad walbarta, ka naaquso hooda dad anbarna. Falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Haddii aada dhadhamii lahayna dhadhanshay cilmiga, may doorada lahaytay walbarasho, waana ka dadaala lahaytay. Dhadhanshay cilmiga lan dhadhamii jare. Fiiri tusaale lamaad, koowaad, saddexaad walaha dhikateen, soo maaha? Fasalaha dhikateen, fasaladiisin ha dhikateen. Haddi lanki lihaad eh mise todobaad eh geeka bataja iyo ku dar iyo ku jar walma la'eh, laakiin geewa laha mari use maraay geekas waana ka adkaaye. Marxaladii laha ku gudubi, soo maa? ABCD la kase, bataja la kase, Af Soomaali wal qoran la akhriyi kor maa? Kowtina wal qoran maaba silan qor isku dhaafa walaa usan la laaban mayo ilan baadaba mal kasaan taada lan kasaan. Ogaaw lan walbaradi anti ata anti bilaaw fayle ata lanka walbaradi dadkoo beeday beeday ee aragaasan oo fadaayo madun iskool madun walbarasho may taraasa kale iskool madun onte isku keere kaas dhan cilmiga ma dhadhamin. Cilmiga dhadhamiyo wafade ay dhadhamiye lanka walbarashada isku mid ma eh, isku marxalad ma eh. Lan walbaradow ila wan baradaan isku tiib ma eh, isku qaabna mangnag. Marka eedi eedan ka faraxsana madalamaad iniyaan habooqada iskuulka Alnujuum degmadun Bardaala. Maybana eedan ka faraxsana inta iskoolka mudiirku ay saaxiibkay, walaalkay, lan muddo isku fasal ahayni, al ustaad Cabdisalaan Zubayr Cali, walanka faraxo nasiiba letin. Cabdisalaan waa liidarno may jare adduunka wala erow manager iyo leader, luqadda Ingiliishka afqalaad madan ka hadal lamadiiba hogaamiin layo, laakiin managerka mayo wal barade, management la barade, jaamacado la seede, seminaaro laku qaadade, dibloomooyin laku qaadade, wal barade, laakiin leader kan la leeyay hogaamiye Ingiriiska shal saaray walan dhalade. Cabdisalaan lan leader man dhalade xaqiiqatan. May ogna una oo fasal sideedaad ena oo Cabdisalaan Zubayr oo diiday fasalka kaab galaas laku waaye. Cabdisalaan Zubayr aan ogolayna ustaad la ero Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Nuur Albardaali fasalka intus fiiri lan Cabdisalaan ku qalam male Cabdisalaan ka dhikay usi dooraday Cabdisalaanka maraadsan xitaa macalinka ka dhikadi. Xaqiiqatan dadka liidarnimada an dhaladen dad nasiib lew adduunkan iyo hogaamiyaayan iyona meel deersiyaayan, laakiin lanka managerka eh dadaale. Marka eedi eedan ka faraxsana intiisin nasiibkaas helen maamulagaas unoo arday eba hana hogaamiyaay oo raa'idul fasli mise kaab galaas hanin hay wala ka faraxu. Marka hadalkay intaasi ha ka gebgabaaye, eedi eedan mahadsanti insha Allah.
Marka iskuulka mayba waa iskuul iskuulaadka Berdaale kumid ah, gaar ahaan iskuulada oo may kumid ah ahaata dowliga ah oo wasaaradda waxbarashada fanka ka biyaas. Saasoo kale sanadka hortan hoob Ilaahay er may rajeeyahayna inay nin galan iyaal fasal sideedaad nin nagadan oo iskuulka Annujuum ku galaayan wasaaradda waxbarashada. Markii sadar muuqdan siin ku sii sawir muuqda iskuulka maadooyinka la dhiko may kumid ah Arabic iyo tarbiya kumid ah, anta kale ku hirti may ka bahayana luqadda Ingilishka.
Si Ingilishka oo kale, xisaabta, mayba sayniska, mayba social iwala lamid ah oo dhan may ka bahayana luuqada Ingilishka ka bahayaan. Saas oo kale mayba leey iskuulka macad diini ah waley oo asarada oo kale asharada ka akhriyo diini ah ayoona beeslaanga yaley hoob Ilaahay aroona sii weynayno nufadahayna. Markan dadka wal ka dhagan degmada Berdaale, gaar ahaan walbarashadeedan heesayaan, maynka baaqi lahaa inay ku faa'iidaysadaan walbarashadaas. May kala jira barnaamij oo biidi hedla rubaab iskuulka soona qayb ku ay beeslaanga wajara dadka walbarashada ku daayay oo derbiya fadhi. Saasoo kale dadka hoolbiyo on kahayna magaalada isku wareegahay may lahaa hal ku faa'iidaysidoy 1000 shilin malkoo fadow buugaa la ka siiya, way qalankaa la ka siiya, wala ka dhawaaye ku faa'iidaysoy lahaa. Marka hore meel hore geewgee jidma jiifas hal ku faa'iidaysidoy. Intaa ku qiib gali daabuurkan oo kale qiib gali na eediyadan ku mahadnaga anti yaa inta wala ka jeedi arday ana eediyadan ku mahadnaga dadaalkin sii dhammaystiraan lahaa intii una daabuurkan oo kale kumid ku kulmo doonna. Maybasan loo jazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.